Wiilkan wuxuu ii sheegay in murugo joogtaahi ay hayso, in waxbarashadii uu ka tegey, in dadka guriga la jooga xataa aysan xiriir wanaagsan lahayn, inuu maalintii oo dhan meel iskaga xiran yahay, inuu intaa fakarayo, in murugo ay dabooshay qalbigiisa, in uu ilmaynayo xataa xaaladaha qaar oo uusan garanayn sababta uu la ilmaynayo. Waxaan ku yidhi, Ilaahay taladaada isku xir oo Rabbi taladaada saaro oo Rabbi in fara badan istakfaaro oo Rabbi dambi dhaaf weydiiso. Ilaahay waa naxariis badane, wixii aad og tahay oo dembigana ka toobadken. Wuxuu yidhi, dunuubta aan ku jiro maanta ayaa sabab iigu noqotay in waxyaabahan oo dhan aan isku dayo. Ilaahay inaan baryo, salaada 2 beri ka badan ma wadi karo, caajis baa iga fuulaya, dhadhan iima lahan, Qur-aan ma akhrin karo, tasbiix ma wadi karo. Markaan damco inaan danahayga qabsado, banaanka aado, xataa inaan banaanka u baxaan xataa dhibsanaya. Banaanka haddaan aado, dadka oo dhan waxaan moodaya aniga inay fiirinayaan, xishood baa i daboolaya, waan isku yaxyaxayaa. Waxaan ku yidhi, marka noloshaada bal dib u noqo oo wax dhib ah oo aad cid u geysatay miyaa jira? Wuxuu yidhi, cid baan u geystay ma garanayo, ma xusuusto, laakiin wuxuu yidhi, hal dembi oo waxaan garanayaa noloshayda sidan maanta ka dhigay. Wuxuu yidhi wiilkani, waxaan habeen walba iyo maalin walba, maalintii laba goor, saddex goor, habeenkii hal mar ama saddex goor iyo wixii lamid ah, ayaan waxaan daawadaa aflaantan maanta in badanoo dadka ka mida lagu ibtileeyey ee foolxumada ah. Wuxuu yidhi, maadaama aan daawado, mar walba oo aan damco inaan salaadii aado oo aan Ilaahay caabudo oo tukado oo istikfaarto, waxay soo hormaraysa, ma wixii hadda foolxumadaha adigoo samaynayay ayaad hadda Ilaahay hor istaagaysaa oo miyaadan isku xishoonayn? Wuxuu yidhi, inkasta oo naftaydu ay taa ileedahay, haddana waan isqasbaa, salaadii dhadhan iima lahan, iima dhadhamayso. Wax walba oo kale waan isku dayey, maanta wax kale iima muuqato. Waxaan adiga kuu soo raadiyey fiidiyodaada mid ka mid ah waxaan ku arkay internetka. Waxaan isiri, bal amo wax uun tala ah ku siiya oo taasu ay kuu noqotaa wixii kuugu dambeeyey ku bedela. Wuxuu yidhi, markaan hadda ku soo raadinayo, xaaladaydu kama dambays bay joogtaa, dadka guriga ila joogaa ima oga, laakiin in aan isdilo uunbaa ii muuqata oon sun cabo, meel kale oo aan murugadan uga baxo ma garanayo. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo mid marka koobaad, wiilkaa horta war dambe kamaanan maqlin. Hadduu videogan daawadana, waxaan jeclaan lahaa inuu ila soo xiriiro. Wadanka uu joogo dabcan ma sheegayo, magaciisana ma sheegayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo xiriirto. Haddii videogan uu ku soo gaaro ama aad aragtid, fadlan ila soo xiriir. Haddii wiilkaasu wixii markaa uu lahaa waan samaynaya uu sameeyey, Ilaahay haw dambi dhaaf, wax kalaan oran karnaa ma jirto. Laakiin maanta waktigan aad joogtaan, in badan oo idinka mid ah baa waxaan maalin walba samaynaya. Tani waxay idinka hor istaagaysaa guurka, oo waxay idinka hor istaagaysaa barwaaqada nolosha tani ay leedahay, oo waxay idinka hor istaagaysaa waxbarashada, oo waxay idinka hor istaagaysaa xataa wiilkaasu hadallada uu tilmaamay waxaa ka mid ah, dadka markuu bannaanka u baxo wuu isku xishoonaya, wuu yaxyaxaya, wuu qajilaya, cidna xataa lama hadli karo. Soo ciqaab qofkaa qalbigiisa haysata ma ahan? Dabcan haa. Adaa moodaya dadka qaarkood markay dunuub galaan oo macaasi galaan oo wax walba sameeyaan oo waagu u bariyo oo maalmo badan ay sidaa wadaan, maskaxdaada waxaa ku soo dhacaysa waxba kuma gaarin. Marka waad samaynaysaa haddana dembigii, haddana waxba kuma gaarin. Dadka qaarkood intaa waxaaba kasii daran, qof Ilaahay caasinaya oo habeen iyo maalin xumaan samaynaya arkayaan, waxay leeyihiin, hebelba lama qabanaya, maxaa aniga ani miyaa lay qabanaya? Waa maya. Maadaama hebelba aan la qabanin oo hebelba uu sidaa u baashaalaya, nolosha raaxa ku jiro, dee aniguna haddaan sameeyo cidina waxbay ma gaarayaan. Waana waxyaabaha shaydaanku nafta uu ka dhaadhacsiiyo inaan waxba kugu dhacaynin. Laakiin dhammaantiin mid baan rabaa inaan idiin sheego: ciqaab ka weyn adaa moodaya inaadan ciqaabnayn. Qof kasta oo dembi intuu galo iska qoslaya, iska raaxaysanaya, iska zinaysanaya, xaaraan ku jira, wuxuu Rabbi u diiday samaynaya, iska qoslayo, mid ogow, adaa moodaya inaan lagu ciqaabina, waad ciqaaban tahay. Waxaadna ku ciqaaban tahay in qalbigaagii uu dhagax noqday. Dhagaxaaba kaa qalbi jilicsanba, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay. Marka in aad ciqaaban tahay in ay korkaaga ka muuqato ama noloshaada waa laga yaabaa inay kuu soo socoto haddii aadan iska daynin falka foosha xun aad samaynaysid. Laakiin waxaan kuu hubaa, qof kasta oo aaminsanow aniga layma ciqaabin, waxna iguma dhicin, waana baashaalaya, waana raaxaysanayaayo, waxaad ogaataa in qalbigaagu uu qallalay oo xataa Ilaaha ku abuurtay aad ka xishoon weyday baa ciqaabka ugu filan.
Hamoodin marka inaan lagu ciqaabin, in qalbigaagu uusan Qur'aanka dareemin, markaad heesaha dhegaysanaysid inay jiraac kugu kacayso, marka salaada la gaaro inaad wax kastoo macno daraa waqtigaaga ay iska qaadanayaan. Adaa moodaya noloshaada waxyaaba badan inay kaa halaysan yihiin, shaki kuma jiro. Waxaa laga yaabaa dhinaca dhaqaalaha inaad liidatid, waxaa laga yaabaa dhinaca waxbarashada iyo aqoonta inaad liidatid, waxaa laga yaabaa in dhinacyo fara badan oo noloshaada ka mida ay aada u liitaan, waad og tahay. Laakiin waxaad is leedahay malaha waxaan aad samaynaysidii saameyn kuma lahan, laakiin way ku leeyihiin. Dhinac walba oo noloshaada ka mida marka qofku uu dembi galo bay saameyn ku lahaataa. Qof walbaana marka uu dembiga ka toobad keeno, naxariista iyo salaada uu tukanayo, Qur'aanka uu akhrinayo, qalbiga laabta waxaad ka dareemaysaa qabow. Dadka qaar waxay yidhaahdaan marka xumaane ay kugu soo dhacdo, war Ilaahay xusuuso. Laakiin marka xumaantu qofka qalbigiisa ay ku soo dhacdo, shaydaan baa kusoo ridaya, wuu kaa xoog badanaya, wuu ku wadaya, wuuna kugu ridaya marka dambe. Adiga marka maxaa kula gudboon? Marka sideen isaga ilaalin karaa marka dhagartiisa? Kow, marka horeba waxaad noqotaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu u diray ilaalinaya. Haddaa rabta Ilaahay inuu ku dhowro, xumaantan iyo fawaaxishtanna inaad ka badbaado, Ilaahayna uu nolol wanaagsan ku siiyo, marka hore addoon Ilaahay ku xiran noqo, Rabbigaa hoosgal. Fafiruu ila Allah. Markuu dhib kugu dhaco keliya maahan Ilaahay in loo cararo. Tani dhibaato ka weyni ma jirto, waayo aakhiradaadii bay kharibaysaa. Waxaan aad daawanaysid ee dhegaysanaysid ee habeen iyo maalin aad moodaysid raaxada, raaxo ma ahane waa rafaad. Godkii yaraa ee ciriirka ahaa ee mugdiga ahaa ayaana ka dambeeya. Ee Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxyaabo fara badan inay ka dhici doonaan halkaa uu inoo ka warramay, in halkaa qofkii camalkiisii wanaagsanaa lagu tusi doono, in camalkiisii xumaa lagu tusi doono, in xaaladaha qaar xataa qofka ay masas halkaa ku cuni doonaan. Wax sahlan ma aha. Meel qofku uu si fudud oo 50-50 riski uu ku qaato ma ahan. 50% in lay cadaabo in ma ahan. Adduunkan intaad joogtid camal wanaagsan samee, camalkaa wanaagsan inaad ku badbaadaysid baa la hubaa. Laakiin intaad dembi gashay oo macaasi iska buuxisay, ma ogid xataa inaad waxaan adoo daawanaya ku duldhiman kartid. Ma ogid xataa adoo zinadan ku jira inaad ku duldhiman kartid. Ma ogid. Qof kastoo xataa zina samaynaya waxaad ogaataa Ilaahay wuu isku kiindhejin karaa. Soo adduunka maanta kumaynu aragno, way dhici kartaa. Isbarbardhigga xun ee dad badani ay ku sirmeenna iska ilaali, ee ah qofkaasuba wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonuu qastaa, siduu doonuu yeelaa, isagaba lama cadaabaya, mana lay cadaabaya. Adiga iyo isagu shaqo iskuma lihidin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nafna naf kale waxa ay samaysay loo qaban mayo. Isagu waxa uu samaynayo ma ogid xaaladiisu ku dambayn doonto, adiguna xaaladaada ma ogid meelay ku dambayn doonto. Laakiin waxaa la hubaa oo shaki lahayn in naftaadu ay geeri ku dambayn doonto. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.